Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad kusoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hagaha Caafimaadka ee Astaan oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka Astaan stuudiyaha uu ku leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa amaba aan kaga hadli doonaa shubanka ee ku dhaca caruurta xilliga ay yaryar yihiin, shubanka waxa keena iyo siduu ku yimaado, iyo shubanka iyo fuuqbax waxa ay ku kala duwan yihiin. Arrimahaasi ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaan barnaamijka marti igu ahan aada ugu mahad celinayaa Doctor Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen Libaax oo kamid ah dhakhaatiirta Hargeysa kana howlgala dhakhtarka Maxamed Aadan Sheekh ee caruurta ee magaalada Hargeysa. Intaan daawadayaal barnaamijka ku guda jirno, saan idiin sheegay, waxaan lafaguri doonaa, faaqidi doonaa bal fuuqbaxa iyo shubanka waxay ku kala duwan yihiin, shubanka waxa keena, caruurta waxa uu saameyn u geysto amaba qofka uu ku dhacba waxa uu saameyn u geysto, gaar ahaana caruurta oon xooga saarayno. Aad baad umahadsantahay doctor, kusoo dhawo barnaamijka Hagaha Caafimaadka.
Aad iyo aad baad mahadsantay Shaafici, waan dhowey walaal.
Waa mahadsan tahay. Mowduuceena maanta waxaa ku saabsan yahay, saan hore u sheegnay, shubanka. Bal horta shubanka iyo fuuqbaxu maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku mid baa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baa mahadsantihiin adiga iyo bahda Astaan Cable ama Astaan TV. Runtii shubanku marka hore horta maaha xanuun, waa calaamad xanuun. Fuuqbuxuna waa wax ka dhashay calaamaddaas. Marka shubanku sidiisa ma aha xanuun, laakiin waxa weeyaan calaamad uu yeelan karo xanuuno fara badan oo biniaadamka ku dhaca, mindhicirka saameeya, caloosha saameeya, qaarkoodna ay ku dhacaan waxaan mindhicirkana ahayn calooshana ahayn. Marka isagu waa calaamadii, qofku calaamaddu kuu sheegaya. Markuu calaamadda kuu sheego, dhakhtarka ayaa analyse garaynaya ama baadhaya waxan keenay shubanka. Marka shuban la daweyn waayey ama la eegtay ama loo caal waayey ayaa keeni kara fuuqbax. Fuuqbaxuna waxa weeyaan waa dhibaatada ugu weyn ama shubanka uu keeni karo ama matagu keeni karo ama dee qofku uu dhiman karo ee maaragtay khatarta weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Koley dadku saas ay way u kala fahmi doonaan. Maadaama oo shubanka aynu xooga saarayno oo uu isagu yahay ka fuuqbaxa iyo calaamadda u ah xanuunka soo socdaba, isagu sidee buu ku yimaadaa?
Horta shuban maxaa la idhahdaa? Shubanku marka si guud loo eego waxa weeyaan, markaynu masalan caruurta oo kale eegeyno, ilmi yaraa oo dhigay saxaro jilicsan oo ka jilicsan sidii caadiga ahayd, ka jilicsan xaddi ahaana ka badan intii caadiga ahayd ilmaha yar saxaroon jiray wax ka badan 3 jeer 24-ka saacadood ama maalintii. Waxaa yaro kala duwan ilmaha yaree naaska jaqaya ee hooyadii naaska nuuga ama 6da bilood ee hore naaska qura la siiyo iyo ilmaha intaa ka weyn. Marka ilmaha yaree naaska jaqaya markuu 6 jeer wax ka badan uu ama 6 jeer wax loo gaadho uu saxaro jilicsan oo xaddi ahaan badan uu dhigo oo hooyadu ay garanayso oo siyaabo badan ay maaragtay kugu sheegayaan. Tusaale ahaan waxay isticmaalaan imanka hooyooyinku xafaayaddu soo dhaafaya oo kale. Marka xafaayaddu soo dhaafaya markay ku leeyihin, calaashan waxay sheegayaan xajmi ahaan intuu leeyahay, marka inuu aada u badan yahay. Marka markuu 6 jeer ilmaha yar, waa ilmaha yare laakiin naaska qura jaqa, haddii wax kale loogu daro oo ama biyo la siiyo ama fax iyo waxaan dee Soomaalida isticmaasho la siiyo oo kale, sida aynu badannahay runtii kuma jiro. Laakiin ilma yaroo naas qura la siiyo, haddii 6 jeer saxaro uu dhigo maalintii fara badan, xaddii caadi ahayn ah oo ka badan intii caadiga ahayd, waxa la odhanaya waa shuban. Haddii ilmaha yar aanu naaska hooyada jaqin ama uu jaqaba laakiin wax kale loogu daro oo uu maalintii 3 jeer wax ka badan wax dhigana, waxa weeyaan waxa la odhanaya waa shuban. Marka shubankii horta waa kaas, waana runtii marka runta laga hadlo waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee ummadda Soomaalidu meelay joogtaba mashaakilka ugu badan carruurta haystay kamid tahay xagga caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan ee caruur ama cisbitaal loo keeno ama ay u dhintaan haddaanay number 1 ahayn waa number 2. Waxyaabaha laga qorqoray markaad akhrido dee maaragtay ama hay'adda caafimaadka dunida ama UNICEF ama dadkan caafimaad ka shaqeeya, waxyaabaha ay qoraaladii ka sameeyeen, marna waxaa laga dhigaa number 1, Inuu yahay waxa ugu badan carruurta xanuun laaya oo uu keeno infection, ilma aragti uu keeno, ama Number two, oo marna oofka laga horreysiiyaa, marna waxa weeyaan.
Number two.
Marka si guud waxa weeyaan mushkilad weyn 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 oo adduunka oo dhanna haysata, Afrikana gaar u sii ah, innagana aynu mararka qaar meelo badan ka sii hooseyno Afrikada kale.
Afrikada kale.
Tusaale ahaan iminka waxaa la leeyahay maalintii wuxuu dilaa 2,190 qof oo caruura maalintii shubanku.
Adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan. Wax ka badan 7 milyan, 6 milyan ilaa 7 milyan oo caruura buu sanad kasta laayaa shubanku. Marka waa mushkilad weyn weyn runtii aad iyo
Badan tahay. Aad bay u badan tahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa haddaba bulshada uga sheekeynayna waa ka maxaa keena maadaama anu xanuun ahayn isagu?
aad. Marka laga hadlayo runtii dee shuban ilma yar muxuu u shubmi karaa ama ujeedada ugu weyn, sababta ugu weyn u shubmi karaa.
Sababta u shubmaya.
Marna waxaynu ka istaagaynaa waxa u nugleyn karaa ilmaha yar inuu shuban ku dhaco ama uu ku soo noqnoqdo u nugleyn karaa. Marka waxyaabaha afka caafimaadka waxa lagu dhahaa risk factors. Marka actually maaha wixii rasmigaa keenayay oo lama odhanayo waxaasaa keenay, laakiin waa wax haddii la helo ama ay jiraan mar kasta ay boqolkiiba la hubo in badan inuu ilmaha yar shuban uu maaragtay aanu ka baxaynin.
Saameyn
Waxna waa wixii rasmigaa keenay oo way kala duwan labadaas. Marka haddaynu masalan ka eegno waxyaabaha u nugleynaya ee dedejinaya ee sababaya, waxaa ka mid ah sidayn u noolahay,
behaviorka bulshada,
isdulsaarkan bulshada, isku raranka xaafadaha, nadaafadda hooyada, nadaafadda guriga, kijada, suuliyada,
suuqa laftiisa,
suuqa laftiisa, dawooyinka soo loo isticmaalo, waxaasoo dhan baa saameyn maaragtay keenaya. Marka waxaa jira article yar oon akhriyay xalay toole, waxaa laga sameeyey deegaankan Soomaalida Itoobiya, Jigjiga iyo wixii hoos yimaada, oo aynu isku nolol nahay, isku deegaan nahay, isku cimilo nahay, isku sina u nool nahay oo aynu 100% maaragtay ishabahno.
isku sina u nool, Ismetel.
Marka waxay ahayd 2014-kii bay ahayd. Waxay ku soo koobeen waxa ugu weyn ee maaragtay soo dedejinaya markasta waxaan inaan laga bixin. Kow, aqoonta hooyada. Aqoonta hooyada. Marka sambalkii ay qaadeen hooyooyinka ee ay qaadeen, waxay ogaadeen hooyooyinkaas inaanay 85% wax ka badan waxna qorin waxna akhriyin. Marka taas saameyn bay leedahay oo 15% meelahaas ku qiyaasin hooyooyinka dee wax bartay ee iskuul galay maaragtay tacliin yeeshay. Innagana marka la eego runta meelaha waynu dee ku dhadhownay. Waxaa kaloo sheegeen hooyada lafteedu hadday shubmayso oo hooyadii lafteedu maaragtay ay xanuunsanayso, dee hooyadu waana dhakhtarka koowaad ee ilmaha, waana qofka ugu horreeya ilmaha xanuun u keeni kara.
La kulmi karaa.
Marka waxaa kaloo ay ku dareen nadaafadii si guud. Masalan imika waa laga yaabaa dadka qaar haddii inay qariibsadaan, laakiin adduunku wuxuu leeyahay hooyadu markay ilmaha naaska siinayso waa inay naaska maydho. Ya.
Haye.
Marka waa wax iska adag inoo kale in la arko. Waxaa ka mid ah nadaafadii suuliyada iyo marka hore horta in suuli la helaba, oo waxay leeyihiin article ama cilmi baaristii sameeyeen meelaha suuliyada leh iyo meelaha lahayn markii la isbarbar dhigay, meelaha aan suuliga lahayn waxay afar jeer carruurta uga nugul yihiin, afar jeer in ka badan ay laba afar jeer laab ka badan yihiin inay shubmaan ama ay foog.
Meelaha aan suuliga lahayn.
Marka dee innagana dee magaaladii baa laga fikiraya, laakiin marka loo baxo miyigii loo baxo ee magaalada laga baxo, dee way kooban yihiin maaragtay suuliyadii wixii la mid ahaa.
Miyiga. Meelaha suuliyada.
Waayo waxani waa wax ku gudbaya saxaradan qofka uu dhigay, qof masalan bukay ayaa saxarooday, saxaradaasi waxay gaadhay biyihii ama cuntadii. Waa laga yaaba dadku inay see u gaadhaysa, laakiin dee duqsi baa ku istaagay, cuntadii buu taabtay.
Way badan tahay see ku gaadhaysaa.
Haa, cuntadii buu taabtay. Qofkii suulima gelin, saxaradii si wanaagsan isagama maydhin, hadduu doono ilmi yaraa meel buu taabtay, cuntadiina wuu ku taabtay ama biyina wuu ku taabtay. Marka waa cycle dhan oo isku xidhan oo saa isu daba wareegaya. Waxay kaloo ku dareen oo iyagana ay maaragtay wax weyn ka dhigeen aabbaha iyo shaqadiisa saameyn bay ku leedahay. Dee xayraannimada lafteedu maaragtay hawsheeda leedahay, waayo dee nadaafadda guriga iyo waxa la isticmaalayo iyo hooyada nadaafadeeda iyo ilmaha yar nadaafadiisa iyo wax kasta iyo cuntooyinka iyo biyaha iyo wax walba saa loo nadiifinayo iyo waxaas dee dhaqaalay u baahan yihiin runtii. Marka dee ilmo yaroo kasta biyo masaxa looma helayo ama nadiif ah.
Looma helayo, haa, absolute, been ma.
Haa. Marka dee dhaqaalihii bulshadana maaragtay wax aad iyo aad u saameynaya. Waxaa ka mid ah iyagana sheegayaan culturekii ama dhaqankii bulshada, oo Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka adduunka masalan Dhaqamadaynu leenahay aadka wuxuun wax ka mid ah inaan carruurta naaska la siinin. Waxa weeyaan masalan UNICEF ba waxay sheegtay 2009 in hooyooyinka Soomaalidu 9% qura ayaa ilmaha naaska siiya.
Inta kalena ma siiya.
Ha. Marka naas laga hadlayo 6da bilood ee hore ilmaha naaska hooyada qura in la siiyo, biyo aan loogu darin. Hooyada waxay ku odhanaysaa wuu haraadaya ilmihii. Ilaah baa waxaan sameeyey, ilmahana Ilaah baa abuuray, Ilaah baa garanaya wixii ku wanaagsanaa, isagaana soo raaciyey.
Waa.
Uma baahna inaad diyaariso, in intaad soo qaado biyo iyo caano aad isku misho oo deetna ama aad barxiso ama aad ka badiso uma baahna.
Ood siiso.
Waqti kaama qaadanayo, diyaarin kaagama baahna, xilli allaale xilliga doonto ayaad haysataa. Marka runtii faa'iido weyn oo de caafimaadka ilmaha iyo hooyada waxtaa caafimaad u leeyahay, iyo aabbaha iyo faamiliga iyo qaranka iyo bulshada iyo maarata wax oo dhan saameynaya weeyaan.
Faa'iido.
Iminka studygan aan kuu sheegay masalan dee Jigjiga areada laga sameeyo kale, waxaa la ogaaday in 15% qura ay naaska siinayeen carruurta, dee naas baraxla 6da bilood ee hore. Marka markaad iminka hooyooyinka ay kugu keenaan ilmihiyo shumayo matagaya, aad weydiisa tiraahdo naaska maa siisa, marka hore waxaa ku odhanayaan naaska quraan siiya.
Maxaa siisa?
Markaad weydiisa tiraahdo in biyo ama siisa, haa dee biyo waan siiya, miyaanu haraadin bay kulahay. Ya, marka waxaan ku nidhahnaa haddii ilmaha yar ay biyuhu ka dhiman yihiin naaska, Ilaahay naaskan wuxuu kaaga dhigi lahaa caano, kana biyuhu kaaga dhigi lahaa, wuxuu ku odhan lahaa kan markuu caano u baahan yahay sii, kana markuu haraado sii.
Ka kalena biyo. Ka qado ka sii.
Marka laakiin Ilaah baa garanaya, wuu soo wada raaciyey oo caanaha naaska hooyada ilaa maalinta ugu horeysa ee colostrumka waxa la dhahdaa ama af Soomaali waxa la dhahdaa dambar. Oo waxyaabaha dersashada lagu waaday ka mid ah inay hooyooyinka Soomaalida ay khalad fahansan yihiin dambarka, inuu ilmuhu ku shumo, inuu wax garanayso. Marka maalmaha hore way ka warwareegaan ilmaha inay naaska siiyaan wax yaroo kale iyo caano yaroo kale iyo waxoo dambarkii baa weli ku jiro intuu ka baxayo iyo waxaas.
Waa absolute, way jirtaa, aad bay u jirtaa.
Ha, absolutely. Marka dambarkuna waa caanaha ugu muhiimsan, ilaa 10 cisho 7 cisho meelahaas ay naaska hooyada ku jiraan. Waa kuwa ugu nafaqada badan, waa kuwa ilmaha yar xanuuno badan oo uu maaragtay qaadi lahaa bilaha ugu horreeya ka difaacaya.
Ka difaacaya.
Marka dhaqankii iyo habdhaqanka bulshaduna qeyb weyn buu ka yahay runtii, qeyb weyn buu ka yahay.
Ayuu ka yahay inuu yimaado. Inuu yimaado.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Wax jeer.
Waxaan ku yar darayaa markay noqoto maxaa keenay, waxa keenaa way badan yihiin.
Ha. Mhm. Mhm.
Labaa loo kala qaadi karaayo: wax infection ka yimi ama jeermis ka yimi, masalan virus, virusyo keena shuban carruurta ku keena, bakteriyooyin, wax parasite la yidhaahdo.
Mhm.
Kuwaas waxyaabaha ugu badan ee inaga nagu keena. Masalan virusyada ugu badan, 60% wax ka badan carruurta ka yar 5 sannadood waxa shuban ku keena waa virus. Waxaa soo raacay markaa bakteriyooyinka iyo noocyo badan oo ama ha noqoto muxuu ahaayey xundhurta ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, iyo waxyaaba kale iyaguna ilmaaragtiga gooryaanadii iyo caadiya oo iminka Hargeysana ku badan runtii, oo laga yaabo dadka qaar inay qariibsadaan.
Ha. Ha.
Berigii miyada la joogay balliyada laga cabi jiray ayaa la arki jiray ilmo yaroo gooryaan intaa laga ka soo dhacay, laakiin dee shalay baan ugu dambeysaan arkinay isagoo intaa laga ilmo yaroo Hargeysa ku koray oo ku nool.
Mhm. Ha.
Marka waxaa kaloo dee qeyb weyn ka ah oo aan kaa ilaaway biyaha iyo halka laga helayo, biyihii iyo halka laga helayo. Biyahaynu cabnaa ma nadiifba ayaa huba, xaggaa laga keenaya? Biyihii marka la keenay yimaadaanba xaggaa lagu kaydinaya. Marka iminka waxyaabaha dee laga sameeyey cilmi baarista la ogaaday wax ka mid ah, haddii masalan biyaha lagu kaydiyo shay iron ka samaysan, bir, iyo haddii lagu kaydiyo plastic sida jirkaamadii iyo foostooyinka iyo waxa la mid ah, inay xagga ilmaha yar ay jeermis gudbinta iyo waxyaabaha inay jeermis ku sameysmo shaygaas, dee waxaa biyaha lagu dhex maaragtay kaydiyey ay kala duwan yihiin.
Kaydi.
Oo mararka qaar waxa la gaarsiiyey plastic inay 100 inay 14 jeer laab ay ka badan yihiin inay jeermisyo ku dhaliyaan caloosha iyo mindhicirka ilmaha marka loo eego ha ku jira containerka plastiga ama jirkaanka ama foostada, marka loo eego kuwan kale ku jira birta ku jira.
Biyaha balastiga ku jira. Ha. Ha. Wada. Ha. Birta.
Ha. Marka waa wax badan oo isku xidhan oo dhaqaalihii bulshada iyo maarata.
Connected, ha, collected. Okay, waa mahadsan tahay. Qofku markuu shuban ku dhaco, ilmaha yar shubanku ku dhaco, shubankan dadku inta badan waxay aaminsan yihiin inuu caloosha uun dee ka soo bilaabmo oo deeto markiiba wax caloosha eedu joojinaya ayaa la sameeyaa.
Sax.
Marka bal meesha uu ka soo ka yimaado, ma jidhka oo dhan, ma qeyb ka mida jidhka, ma calooshan lafteeda dadku aaminsan yihiin?
Taas waxay ku xidhan tahay fahamka laga haysto dee xubnaha jirku waxay qabtaan. Calooshu shaqada weyn ee ugu weyn ee qabata jirku waa inay cuntada burburiso.
Mhm.
Calooshu Waa acidic acid baa ku dhex jirta xooggan, hydrochloric acid la dhaho, aada u xooggan runtii. Inay wax ku dhex noolaadaan way adagtahay, laakiin waxyaabaha qaar way ku noolaan karaan. Meelaha ugu badan laakiin uu saameynaya waa mindhicirka, waayo mindhicirka shaqadiisa waxa weeyaan, weliba mindhicirka yar, in uu biyaha nuugo. Shaqadiisa ugu weyn waa intaa, waa nuugista biyaha. Marka wuxuu saameynayaa oo ay ku dhacayaan waxyaabahan dee ilmaaragtiga ama jeermisyadu waa mindhicirka inta badan. Marka mindhicirka ku dhacaan, nuugistii uu nuugayay mindhicirku, wixii biyo jidhka soo galay ayaa meesha ka baxaysa. Waxa markaa isagoo nuugin bay wixiiba ay dhaafayaan. Dabeetana ilmihii yaraa jidhkii wuxuu dareemayaa inay ku yar yihiin maaragtay cabid biyi ay ku yar yihiin. Halkaasuu markaa fuuqbax iyo calaamadihiisi iyo mashaakilkii faraha badnaa maaragtay ay ka bilaabmayaan.
Doctor, hore waxaad sheegtay in fuuq muxuu ah shubanku uu calaamad u yahay ama sign u yahay xanuun soo socda. Xanuunada uu calaamadaha u yahay kuwee baa ka mid ah?
Xanuunadaas anaga waxaynu kala qaadnay wax infection keeno iyo waxaanu keenin. Marna waxaa loo kala qaadaya wax ku dhaca dheef mareenka, mindhicirada caloosha, ereyadaas mindhicirka weyn, iyo wax aan ku dhicina ka baxsanoo meel kale ku dhaca. Marka aad masalan waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah fayrasyo fara badan oo ciiddaa ka badan, rotavirus mid la dhahdo ugu caansan, bakteriyooyin fara badan oo inta badan cuntadii biyaha soo raacaya, parasiteyo, gooryaanada caadiga ee faraha badan ee la arkay masaska ee caloosha ku nool, kuwaas way keeni karaan. Waxyaaba aan kuwa ahayn oo aan germs ahayn way keeni karaan. Masalan waxaa jira xanuuno la xiriira nuugista oo la dhaha malabsorption, inuu wax qofku waxaanu qaatay uu jirku nuugo nafaqadan oo uu la hadho, waxyaabihii saamaxayay baa qofkan ka dhiman. Marka waa xanuuno dhowra. Kuwaas inta badan ma keenaan shuban degdega, waxay keenaan shuban jiitama. Calaamado ka yar duwanna way leeyihiin oo dhakhaatiirtu markay dee baarayaan, marka qofkii uu u warramo ay ku ogaanayaan oo maarata ay ku garanayaan. Marka ilmo yaroo masalan shubankiiba uu ka tegi lahayo 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig, 6 wiig buu soconaysa maarata ilmihii uu nuugay. Marka waxaa laga fikirayaa inay jiri karaan waxaan infection ahayn oo germs ahayn oo calooshii mindhicirka soona ku dhicin oo kale. Oo masalan waxaa jira waxa la dhahdo food allergy, cuntooyinka qaar uu ku leeyahay qofku xasaasiyad.
Digaag iyabaa u badan inta badan.
Beedkaa kamida, Beanskaa kamida, digaagaa kamida, kalluunada qaarkood baa ka mid, way kala duwan.
Beedka laftiisa.
Caanaha waxaa jira caruur yaryar waa kiisaska ugu adag runtii, oo qofkan waxaa shubanka ku keenaya waxa weeyaan shay kasta oo maadada lactose ay ku jirto ayuu ku shumayaa, oo caanihi baa ugu badan oo lactose ku jira. Lactose markaa wuxuu u baahan yahay dheecaan burburiya, dheecaankan waxaa loo bixiyey lactase. Marka jirkii waxaanu lahaynba dheecaankaas ama aanu sameyneynin ama wax ka maarata. Marka dheecaankii burburin lahaa caanuhu maadaama meesha aanay joogin, markii caanii la siiyaba
iska soo dhaafay.
Ilmihii shuban ba ka bixi maayaba. Waxaa ka mid ah qaarkood la xiriira masalan maadada la gluten oo dee waxay ku jirtaa waxyaabahan baaleyda ah, geleyda, Muxuu ahaayey waxyaabahaas oo kale.
Galleyda iyo waxaas.
Marka maadadaas qofkan ku leeyahay xasaasiyad ku leeyahay.
Allergy.
Boorash marka la siiyo, markastoo wax yaroo cuntooyinkaas ku shiidan la siiyo, ka bixi maayo. Deetana dawadiisa waxa weeye in waxaa laga daayo. Marka kuwaasna waa xanuuno kale oo iyaguna la xiriira xaggii maaragtay nuugista iyo waxaas. Waxaa keena xanuuno guud oo jirka si maaragtay guud ugu dhaca, masalan marajaajiska waxaa ka mid ah, jadeecadu waxaa ka mid ah, oofka waxaa ka mid ah. Dee markaa way fara badan waxyaaba ka baxsan intan cuntadu marto ayaa iyaguna keeni kara shuban keeni kara.
Waa mahadsan tahay. Qofka bini aadamka markuu shubmo dhib intee leeg baa soo gaari karta?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Waxay ku xidhantahay sida wax looga qabto ayay ku xidhantahay. Mushkiladda ugu weynna waxay dhacaysaa oo dee inaguna aynu aragnaa cisbitaaladana ku badan iyo goobaha caafimaadka ku badan, marka qofkii in muddo ah uu shumayey ama mategayey, fuuq baxay, dabeetana isagoo dee aada u khatara oo fuuqbax daran ah la keeno. Markaasoo kale dee waa emergency aada iyo aad buu khatar u yahay runtii. Marka dee qofku accesska uu helayo goob caafimaad inta ay u jirto ayaa ku xidhan tahay.
Ku xiran.
Magaaladii iyo isku mid maaha Meelihii miyiga oo kale ahaa.
Miyiga.
Magaalooyinka oo kale waa iska fududahay, markiiba dee hooyooyinka waxay geenayaan meesha ugu dhow bay geenayaan. Laakiin dee miyadii kale oo dee bulshadana ay u badantay runtii, waxaan dhibaatada meelaha ugu badan ee ka dhacdana dee ka mid ah intuu qofku goob caafimaad gaarayaaba ayaaba waqtiyaba.
Marka qofkii wuu fuuqbaxaya, markuu fuuqbaxana si aad iyo aad u dhow ama maaragtay u fudud ayuu ilmi yaraa u dhiman karaa.
Iyo ilmi yar waa sax wey, oo dhimasho keeni karta.
Marka waa dhibaato khatar weeyaan, dhimasho keeni karta. Marka saddex qaybood baa loo qaybiyaayo.
Mud
Marna waa fuuqbax yaroo sahlan. Ilmi yaraa hooyadu waxay waa hor iyo dabo. Ilmi yaraa waa hor iyo dabo, laakiin weli wax buu kuu qaadqaadanayaayo maaragtay wixii ay hooyada naaska hadday siiso, hadday wax kala siiso, wax buu yar qaadanaya.
Wuuna qaacaya.
Marka marna ilmi yaraa waxba qaadan maayo, mararka qaar koomu gelayaaba. Marka ugu dambeysa ilmi yaraa kooma galay, saa u kala yaalla, inuu wax qaatay iska daaya, indhihii ay xagga kale maaragtay iska rogeen, dee aan joogin ayaa lagu keenaya.
Iska rogeen.
Markaasoo kale meelaha xataa cisbitaalladeena ugu heerka sarreeya in ilmaha lagu badbaadiyaa waxay u baahan tahay waa deg deg bay u baahan tahay.
Waqti degdeg way keliya. Waa mahadsan tahay. Inta badan fuuqbaxa baynu isaguna kusoo celcelinay iyo shubanka, labada keeba khatar badan?
Shubankaasoo la daweyn waayey ama dee lala tacaali waayey ayaa keenaya fuuqbax.
Ayaa keenaya fuuqbaxa. Fuuqbaxa markaa isagu wuu kasii awood badan yahay.
Waa waxa markaa dilaya ilmaha weeyaan fuuqbax. Marka hooyooyinkii hore waxay ku fiicnaayeen laba shay baa la beri jiray berigii hore hooyada, oo dee waxa ugu badan carruurta laayo marka oofka la joogo iyo marka la joogo shubanka.
Aad baad mahadsan.
Calaamadaha oofta waa la beri jiray. Ilmaha yara hadduu sanka kaga birbirsiiyo, haddii feedho hoos gelaya aad aragto oo naqaska uu jiidayo, naqaskiioo qabtay haddaad aragto, waxaas waa oof, la carar baa la odhan jiray. Ilmi yaraa indhihii godmeen, waxay yidhaahdaan waxay ka soo jeesteen, meel fog bay ka soo jeesteen.
Meel fog.
Haddii uu sanadii bar ka yar yahay, nasintii ay degtay ay godatay, afkii uu qalalay, hadduu xataa ooyo oo la qanjiriyo ilmihii ilma ka iman mayso. Marka aadka u fuuq baxo waxyaabaa lagu eega ka mid tahay saasaa loo qanjiriyey misale ilmihii yaraa waxbaa wuu ooyey ooyey, haddana xabad ilmihii ka iman mayso. Waa fuuqbaxa ugu daran weeyaan.
Qoyaankii indhuhu soo daynayeen
Haa, wax walba diiday, ma garanaysa. Marka xataa fuuqbaxu marka haddaad aragto masalan ilmo yaroo markaad u dhiibto oo aarista ama aad biyaa u dhiibto si degdega kadh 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 uga siinaya, wuu fuuqbaxsan yahay, laakiin waa fuuqbax meel dhexe, waa fuuqbax dhexe, kii khatartaa maaha.
ku degdeg.
Marka waa calaamadahan hadda inay hooyooyinku ay bartaan oo maaragtay markay waxaas kala arkaan ay ilmihii aanay sahashanay goobaha caafimaadka.
Waa inta ka horeysa, laakiin intaanu dhicin waxani.
Intaanu dhicin hooyadu waxay dareemaysaa inay xaalad ka duwan sidii ilmuhu yar u saxroon jiray ama ay jirto. Mararka qaarna wax kale ay weheliyaan, xumad baa wehelin karta, saxaradiyo dhiig leh oo markaa aragto, ama axalo leh iyo caal kol boqol say u taqaano, xumad leh, waxaasoo kale waa waxyaaba sheegaya ilmaha yar inuu xaalad khatara ku jiro.
Inuu stagekii labaad ama qeybtii labaad ee fuuqbaxa u gudbayna maxaa iyadana caddaynaya?
Waxaan caddaynayaa wuxuu leeyahay calaamadihii fuuqbaxa: indhihii baa gotay, nasintii baa degtay, jirkii baa qalalay.
Sidaas.
Haddii saa loo jeedo jirka inuu isku soo noqdaa waqti bay qaadanaysaa, magaranaysa, afkii baa qalalay, laakiin waxbaa loo dhiib, biyaa loo dhiibay, cabitaan baa loo dhiibay, wuu ku degdegay.
Aad buu ugu degdegay.
Marka weli muu gaadhin severe dehydration wax loo yaqaano, laakiin hadduu kusii socdo in yar kadib dee wuu gelayaa markiiba fuuqbax khatar u gelaya.
Doctor, waa mahadsan tahay. Haddiiba ay dhacdo oo qofki sidaa degdeg ah dhibaatadaasi u gaadho, intaanu dhakhtarka geynin qofku siduu ula sii tacaali karaa?
Wallaahi waa su'aal aad iyo aad wanaagsan. Waxaa jira waxay yidhaahdaan ilmaha yari muxuu qofka weyn kaga duwan yahay? Ilmaha yari waa bukaan aan hadlin,
Oon odhan halkaas ay xanuun.
halkaasay xanuunsan iyo waxaas ku cabanaya. Marka hooyadaa u hadasha, maadaama hooyada u hadasho, ilmaha yar laba dhakhtar buu leeyahay. Dhakhtarkiisa koowaad waa hooyada, dhakhtarka labaadna waa dhakhtarka, waa qofkan goobta caafimaadka jooga.
Caadiga ah.
Haa, marka hooyadu ilmaha maadaama ay dhakhtarkeeda koowaad tahay, waxa u muhiima inay ilmaha yar haddii uu ku shumo ama uu ku fuuq baxo ay fuuq celiso. Inay antibiotic siiso muhiim uma aha, oo intay farmasiga tagto ay la soo cararto muxuu ahaa Flagyl, sida dawada caloosha ay u bixiyeen, dawada caloosha, oo dabeetna ay waxaas muhiim uma aha. Waxaas baadhis bay u baahan yihiin ilmaha yar saxadiis la baadho, laakiin waxaa u muhiima in ilmaha yar ay marka ugu horeyso ORS siiso. Haddii ay u hayso ay u heli karto, waxay ka heli kartaa meesha ugu dhow, masalan farmasiga ugu dhow ama xanaanada ugu dhow. Haddii aanay u hayninna ay iyadu gacanteeda ku samayso, gurigeeda ku samayn kartaa ORS-ta. Dabeetana ilmi yaraa wixii ka baxay macdano badan baa dhaafaya. ORS-ta waxaa ku jira macdan la yidhahdo sodium chloride, sodium citrate, potassium, biyaa ku jira, sonkor baa ku jirta. Wixii ilmaha dhaafay oo dhan ayay soo celinaysaa. Dabeetana ilmuhu hadduu doono haba shumo, shubanka ha socdo, laakiin noloshii inuu Meel khatara gaadho Way ka ilaalinaysaa.
way ka ilaalin. Okay, waa mahadsan tahay doctor. Inagoo sii barnaamijka sii dhammaad kusii dhow yahay, sideeba qofka markuu dhakhtarkii loo keeno, dadku inta badan dhakhtarka waxaa ka horeeya farmasiyada oo ay inta badan tagaan, sidee qaabkiiba qofkii loola tacaamulay?
Ilmaha yar ee shuban kale, marka dee waraysi laga qaado, hooyaday sheegto inta jeer uu shubmay iyo waxaas, waxaa ugu muhiimsan waa in ilmaha yar lasoo fuuq celiyo.
Fuuq celin loo sameeyo.
Marka ilmaha yar hadduu afka wax ka qaadanayo, ORS baa la siin karaa, ORS baa la siin karaa. Hooyadu hadday ORS weydo, litir biyaa bay soo qaadaysaa, way karkarinaysaa, way nadiifinaysaa. Markuu qaboobo, 6 malqacadood oo sonkora intay ku shubto bay mulqacad barhkeeda oo milixna ku daraysaa. Markay misho, intaasaa ORS, intaasaa dawo kastoo ilmaha la siiyo maaragtay mararka qaar ka muhiimsan. Haddii ilmaha yar aanu dee halkaa uu dhaafay oo fuuqbax khatar marayana, waa in dee xididkii la furo oo ilmihi yaraa lagu xidho faleemooyin oo maaragtay lasoo fuuq celiyo. Markaasaa la baaraya maxaa keenay, saxar laga qaadaya, dhiig laga qaadaya. Marka la ogaado wax keenay, markaasaa dawo la siinaya. Laakiin waxaa ka horeysa wax weeyaan in lasoo fuuq celiyo ilmaha.
Waa mahadsan tahay. Fariin caafimaad maxaad u diri lahayd bulshada, siiba hooyooyinka iyo waalidka iyo caruurta?
Hooyooyinka waxaan fariin u diraynaa, hooyooyinku waa mas-uul. Caruurtu waa marna waa nimco Ilaahay bixiyo, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, marna waa imtixaan, waa laysku imtixaamaya. Xaq bay leeyihiin, sida hadhow ay hooyadu caruurta ay xuquuq ugu leedahay oo kale caruurteeda.
Iyaguna u leeyahay.
Xaqa koowaad ee ilmuhu hooyada ku leeyahay waxa weeye inay naaska siiso. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamiliin, qur-aankii ku jirta. Hooyadu waa in naaska 6da bilood hore aanay ilmaha waxba ugu darin. Waxay kula hooyada caana melihi, ilmihina caanahay soo iibinaysa. Waxaan ku nidhahnaa, adigu caanahan cabo, markaad cabteed adigu isnafaqayso ayaad ilmahana caana u helaysa.
Caanaha.
Aabina de waa in ku garab istaago, hooyadii ku garab istaago ilmihii 6da bilood hore aan naaska waxba loogu darin. Wax badan oo shuban iyo xanuuno kalo fara badan ba ilmaha way ka ilaalinaysa. Dee xataa naas nuujintu maaragtay siday muhiim u tahay, marka dee mawduucyo kale ay muhiim tahay in laga hadle, qur-aan dee diinta Islaamka waxay gaarsiisay labadii qof ee naaska wada nuugay inaan isgeyin iyagoon waxba isu hayn. Inankii iyo inantii. Wa akhawaatukum min alradaaca. Ya ma guursan kartaa weeyaan. Marka taa fariin baynu diranaa. Fariinta labaad waxa weeyaan mar kasta nadaafadda guriga in lagu dadaalo, suuliyaasha la dhigo, muxuu ahaye, saabuun la dhigo, caruurta la baro inay farxashaan markay saxaradaas ka maydhaan, booyada caruurta lagu fadhiisinayo marka lagu tababaro in mar kasta markuu maaragtay ku saxaroodo dee taydh iyo wax lagu maydho, madbaha iyo suuliyaashana marka guryaha la dhisanayo la kala fogeeyo. Marka sida guryaheenu u dhisay waxa weeyaan afarta qole waaweyn ama shanta qole waaweyn marka la dhisaaba, xagga dambena suuligii la isku dhejiyaa iyo madbaha. Taasina wax wanaagsan maaha runtii in la kala fogeeyo. Biyaha haddii aan si kale loo nadiifin karinna, in biyo sifeeye lagu daro oo maaragtay ama ay hooyadu ka karkariso maaragtay biyaha marka intaanay dee caruurta siinin, gacmaheedana markay wax siinayso markasta ay dhaqdo. Haddii nadaafadda dee meel sare la gaarsiiyo oo wax la fahmo, way yaraanaysaa maaragtay gudbinta waxaan u gudbayaa yaraanaysa.
Ayay yaraanay. Aad baad mahadsan tahay doctore, sidaas fiicaneed u faahfaahisay, aad baan kuugu mahadcelinaya.
Waa Mahadsanta Shaafici, shukran lak.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Hagaha Caafimaadka ee toddobaadkan ee Astaan TV oo aan kaga hadlaynay shubanka ku dhaca caruurta iyo dhibaatada uu geysto iyo saameynta uu ku leeyahay iyo waxa uu yahay iyo waxyaabaha keena. Waan filayaa kulley inaad waxyaabo badan ka faa'iideen. Intaan barnaamijkan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.